بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sameysanaynaa malawax. Waxaa u baahannahay laba bakeeri bur. Bakeeriga aan kusoo darsanayno waa bakeeriga shaaha qiyaasteena, insha Allah. Kadib waxyar cusbaa kusoo darsanaya. Kadib waxaan kusoo daraa, insha Allah, 3 qaado qaadada oo cuntada caadiga ah oo sokor ah, iyo waxaan kusoo daraa 3 qaado caano boodar ah. Hadaa jeceshaha macaanka, yani waa kasii badsan kartaa 3 qaado saa jeceshahay, insha Allah. Kadib half bakeeri waxaa wataa saliid iyo subag aan isku soo qastay. Hadaa subag haysanin, kulli saliid waa isticmaali kartaa, laakiin vanilia ku darsoo kugu carfo. Kadib waxaa u baahanahay 3 bakeeri biyo, laakiin kow waxaan kusoo darsanaynaa 2 bakeeri biyo keliya aan ku qasaa. Kadib bakeeriga oo ugu dambeeya saddexaad gadaal ugu soo darsanaynaa. Aan makiinada ku qasanoyaa. Adiga hadaa rabtid gacanta ku qasan kartaa mise makiinada oo cabitaanka. Almuhim waxaa waa inay si fiican loo qaso. Wax ukun ah, wax bakin ah, wax lagu soo daraayo ma jirto. Marka laakiin si fiican u qaseena sida quruxda badan noogu soo baxo malawax kaaliska arag oo noqdo. Adiga ugu yaraan aniga 8 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo aan qasay. Kadib si fiican markaa isku soo dhexgeliyaan dareemo inuu malawaxa jiijiitamayo, koobka kale kusoo dara. Hadda wax geesaha ku dhegdhegeen aa kusoo fujiyey. Kadib bakeeriga ugu dambeeyey kusoo daray. Kadib markale makiinada aan ku shiday inaa biyaha iyo malawaxa isdhexgeliyaa rabaa. Kadib waa daboola. Adiga waxaa soo dhigaa meel ugu yaraan 10 daqiiqo. Malawax marko zaa-id oo u nasto, qurux oo kugu soo baxa. Aham shay waxaa waa cajiin kasta markaa qastid inaa meel dhigatid ugu yaraan 15, 20 intaa, yani meel oo ku nasi kartid ku nasi. Wallaahi yani isbedelaa ka dareemeysiin, inaa tijaabisiin waa rajeyna, insha Allah. Kadib daawadaa soo qaatay, malawaxiina kusoo shubtay. Kadib sidaan ku duubnayaa. Daawada kuleel zaa-idna ma laga rabo, qabowna inayna ahaato, inay ahaanin, sorry. So waa kana malawaxeena sidaana dhacdhacdhac oo lagu shubaa, lagu gedina. Waxaa ku dha wax saliid kor laga soo marinayo ma jirto, bas saliid lagu soo qaso keliya le waayay. Guduuda meel kasta ka noqonaa, ukun iyo xasaasiyadeed iyo shiirkeeda mas arkeysin. Hadda bartina iga qabowdaa dareemay faashankida waa usoo dheereystay. Kadib haddana waa gaabiyey. Waa kana malawax. Maxaan ku dhaca, caraftiisa lagama sheekey karo. Haddaa subag haysanina, vanilla isticmaali kartaa. Vanilahan marka lagu daro zaa-id uu carfaa, masha Allah. Heel oo shiidan waa ku darsan kartaa bardo. Marka wax oo diidaya malaha malawaxa. Hadaa rabtid chicken shiilan, hilib yar shiilan, suqaarko, hilib mafruum, yani waxaa waaye koob shaah cadeys xataa ma diidaan, fahanteen? Aham shay maxaa waaye marka uu shaah cadeys camal hadaa rabtid inaad ku cabtid, inaa wax yar sokorta aa u badisid. Almuhim, anaka maanta xali mukathaf aa rabaa inaa ilmaha aa ku siiyo. Adi hadaa rabtid Nutella ku shubo kartaa korkiisa, hadaa rabtid pistachio, ay xaaja, yani wax oo ku dhibaa Ilaahay abuurta ma jirto. Kadib malawaxeena sidan quruxda badan oo nooga soo baxay. Inta ii dhimana soo dhamaystiraa. Kadib waxaa sameysanayna, insha Allah, xaliib mukathafka. Xaliib mukathafkana wax badan aan la soo sameeyey. Waxaa u baahanaa 3 qaado sokor ah iyo 3 qaado caano boor ah keliya. Wax kaloo loo baahan yahay Ilaahay abuurta ma jiro. Sokora waxaa kusoo shubta makiinada yariista oo wax lagu shiido. Kow sokorta waxaa rabaa inaan soo shiido ilaa markaa boodar saan camal aan ka dhigo. Kadib caanahan kusoo daraa oo saddexda qaada ahaayeen. Kadib biyahan waxaa adiga wax yariis waa adiga 2 qaada camal waa biyaha hadii oo waa la qiyaasaa. Adii bakeeri shaaha nagu tusiyey. Kadib waa isku soo shiidaa. Kadib sidaan quruxda badan oo noogu soo baxa. Ani farinjeer weli ma gelinin. Waxaa makiinada isla markaan ka gediyaan tusinooya. Haddii farinjeer lasii geliyo, kan banaanka laga soo gadayo wuxuu ka tuugaya malaha. Dhadhankana asaa macaan, waxyaabaha oo ku jirana waa ogtahay, faatkiisana zaa-id ma u badno.
Because ani mar kale oo saliid lagu sameynayn waan iisoo geliye. Sidaana waa yeela kartaa, laakiin kan banaanka abaay 2 kiilo waxaa ku jirta saliid, ma fahantee? Marka maasha Allah, waxaa ku dhaha lablaba xataa zaa-id ma dareemaysa, because sokortina zaa-id ma aha, saliid ma ku jirto. Marka kaale iska arag malawaxeena waa kana jileeca ku dhaha, soft waaye. Ukun wuxuu ka tuugay Ilaahay abuurta malaha ii bakin. Inaa soo tijaabisiina waa rajeynaa insha Allah. Kadib waa kanaa malawaxa intaa soo saasaartay. Waxaa rabaa inaa xaliib mukathaf korka ugu soo shubo. Fadlan haddaa muuqaalka aa ka hesheen, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentka dhiirigelin ay ii tahay. Kunkan wax yaraa nooga dhiman, insha Allah na gaarsiiya. Insha Allah waa niisoo badi doon, waa niisoo badi hana qaababka loo sameeyo cuntada lugeymaadkana insha Allah videoga xiga insha Allahna lugeymaadka niisoo gelina biidnillaah. Marka qaab kalena waa u sameysana, waa nii tusina malawaxa inaa soo duuduubo, sidaana usoo duuduubaa. Kadib midida usoo qaadana, waa jarjara. Kadib waa fura, adiga baasta balbalaar camal oo noqona, ma fahante? Saa inaa yeelatid yaa oo kusoo shubatid Nutella mise pistachio. Oh my God, adiga haddii oo miisaan aan ka cabsanayna ku dhah, kaal iska arag waaye. Aniga sidaan hadda kasoo dhigtay. Kadib xaliib mukathafka kor ugu shuba. Waxaa ku dhahay koobka gaxwada qaraarka iyo afaarahan haddaa isku heshid bas waayno, waxaa ku dhahay bandarka jiifta ah. Marka videogan inta uu ka egyahay, fadlan haddaa ka hesheen like-tii subscribe-ka hanaga ilaawina. Fi amaanillah.